Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dacwad kusoo oogtay dad iskugu jira Soomaali iyo ajnabi. Maxkamadda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa xukun waxay ku riday wiil dil u geysta hooyadiis. Duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu xaraga ka jaray garoonka Qoob Doore ee degmada Kaaraan. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxa ay kala sixideen heshiis caalami ah. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay xilliga la qaadayo imtixaanka shahaadiga. Maamulka Puntland ayaa waxa ay soo saareen go-aan la xiriira arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir gudoominayay shirka golaha wasiirada maamulkaasi. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee COVID-19-ka. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa nageenta.